Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambe. Beberiska ciwaano kala duwanaa saaran, laakiin marka hore aan ka bilaabno koobkeena AFCON, kulamada quarter finalka ee caawla ciyaaraha, iyadoo xalay ay soo baxeen, saa ka warqabno, martigeliyaasha Morocco oo 2 gool 0 kaga badsheen Cameroon, iyo sidoo kale Senegal oo ayagana koobka loo saadaalinaya 1 gool 0 kaga badsheen Mali. Waxay ka dhigantahay marka Morocco iyo Senegal waxay usoo baxeen semifinaalka, iyadoo Morocco ay koobka martigelinayeen, halka Cameroon iyo dabcan Malina gurigooda loo diray. Bal maanta kulamada la ciyaarahan soo qaadan, ciyaaro xiisa badanaa jiraan, waqtiyada ay soo galaan iyo sidoo kale waxaan isla eegeynaa markii la fiirsho ciyaarahan guushayay raaci kartaa. Saaxiib al AFCON meesha ugu xiisaab badnaa oo mara Algeria waxaa isku aadan Nigeria. Kulankan wuxuu bilaabanaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Aragtidiina ka dhiibta, Algeriaanka Riyad Mahrez hogaaminaya maa soo baxayaan mise dabcan Osimhen iyo Lookman Nigeria Super Eagles ka soo bixi karaan? Aragtidiina ka dhiibta. Halka Egypt iyo Ivory Coast isku aadan yihiin, Masaarida iyo Ivory Coast isku aadan. Maxamed Saalax oo ku riyoonaa koobka inuu ku guuleysto wuxuu la ciyaari doonaa ama ka hortegi doonaa martigeliya eerade dalka koobka difaacanayaan Ivory Coast ayay la ciyaari doonaa, kulan bilaaban doona 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Amad Diallo waa Ivory Coast hogaaminaya tartanka, wuxuu kamid yahay ciyaartooyda loo daawanaya bandhigan caadiyan sameynaya. Marka sheekooyinkaas AFCON ka jiraan, aragtidiina ka dhiibta. Markaan beberiska Ingiriiskan soo qaadanayna, saaxiibayaal, waxaa waaye macalinka Chelsea waa imaada Liam Rosenior. Shalay wax media uu iska sharjabshamay. Marka qaar waxaa loo baahan yahay weji cusubaa lagu soo galaa saxaafadda. Markuu hoolka uu soo galo, wuxuu sameeyey qof kasta oo hoolka fadhiyo oo wariye ama journalist u taguu salaamay, seete fiicantay, dadka dhantuusu salaame tartiib. Markaasuu meesha fadhiis micnahin ku salaamo, nabad wado, su-aalaa weydii karta ma jirtaba. Sidoo kale tan wuxuu dhaha asla shaqeyn uu dhahay, media waa jecla uu dhahay, wanaag aan ka wada shaqeyno. Micnaha wuxuu diidan yahay nomo buuq, hadda kadib buuq dhexda inuu ka gal ninkaa ma rabo saxaafadda. Marka jawi cusub uu kusoo gala, saaxiibtinimo iyo intuu salaamay iyo dhac kadib la sheekaystay uu dhaa meeshan waxuma isbedel inaan ka sameeyo. Ugu dambeyntii laakiin hal fariin ayuu diray oo maanta media soo qaadanaya, sawiradana ka muuqdo waxaa waa ninkan Jose Mourinho waxay noqon doona next Jose Mourinho, next special one. Sababta wuxuu inspiration waxaa ii ah oo aan ku daydaa ama dhiirigelin ah Jose Mourinho. Waxaan rabaa uu dhahe guulihii Jose uu gaaray Chelsea iyo naadiyo kala duwan uu la gaaray inaan la gaaro. Wuxuu dhahay marka inaan macalin noqdo Jose ka dambeeyo. Sidoo kalena wuxuu dhahay hadda riyada ii rumowda, kooxdii Jose uu hogaamin jiro Chelsea ayaa maanta qabtoo dhahay. Marka new special one Chelsea qabtay, yarkan dhalinyaraha la shaqeeya marka hami badan uu leeyahay. Saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta. Isla sidoo kale Beberis waxaa ka muuqda Manchester United maamulkooda oo kulan la qaadan doonaan Ole Gunnar Solskjaer iyo sidoo kale Michael Carrick weekendigan. Manchester United waxay ku dhawaaqaysaa Isniin, waxay u badantay working day, maalin shaqaa. United tababaro cusub ay ku dhawaaqaysaa xilli ciyaareedka inta ka dhiman kooxda dabcan samata bixin doono. Sidoo kale saaka qandaraas kordhinta uu sameeyay Beberis waa ka muuqataa iyo sheekooyin kale, laakiin inta ugu badan waxaa waaye macalinka Blues haysto. Xitaa ninkii oo sameeyeen araada isha Antoine Semenyo kusoo biiray Man City, asagana Beberis ka muuqdaa oo nambarka 42aad la siiyey, nambarkii uu qaadan jiray Yaya Toure. Aan soo qaadana qodobada gossipkii sheekooyinka Beberis Ingiriiska saaran. Saaxiibayaal, Arsenal ayaa dabagal gaara ku hayso Tino Livramento, Newcastle u ciyaaro, 23 jira. Ciyaaryahankan 60 milyan oo pound ayaa dultaala Gunners, xitaa haddii aysan Janaayo u suuragelin. Qorshahooda wuxuu yahay xagaag inay soo qaataan Ingiriiskan fullback garbaha ka duulo, The Sun ayaa daabacaysa. Marka Livramento Gunners hadda safka hore kasoo galay qorshayaasha ay leeyihiin. Sidoo kale kooxda Aston Villa dhankooda ayagana waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan Conor Gallagher oo 25 jira bishan Janaayo inay soo qaataan, sida haatan Talksport ee daabacayso, wuxuuna ka tirsan yahay Atletico Madrid. Saaxiibayaal, kooxda Atletico Madrid dhankoodana waxaa la sheegay inaysan xujeyn doon ciyaaryahanka lagu magacaabo Gallagher ee ku rabaan 35 milyan oo pound, sababta culeysa dhaqaalaha haystaan, ama 40 milyan oo euro, sida Daily Mail ee sii raacisay. Dhinaca kale Hungarian qadka dhexe ka ciyaara Dominic Szoboszlai oo 25 jir asigana wuxuu doortay kooxda Liverpool inuu qandaraas kordhin u sameeyo xilliguu iska diiday dalabyo kaga imaada Real Madrid iyo Bayern. Anfield ayuu sii joogi doonaa, qandaraaska uu dheereen doonaa, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester City waxay heshiis la gaareen dabcan wiilka Scottishka ee 15 jirka lagu magacaabo Kayleigh McKinnon, kaasoo ka tirsan kooxda Hearts ayaa soo qaadanaya, sida Sky Sports ee daabaceysa. Waana Ingiriis, waa ninkan yarkan Scottish waa sidii lasoo daabacay. Romano weliba warbixintan soo daabacay. Dhinaca kale Rangers ayaa la sheegay inay dalab u gudbiyeen ciyaaraanka lagu magacaabo Dan Neil oo Sunderland ka tirsan si ay usoo qaataan, Sky Sport ee daabacaysa, iyo xitaa ciyaaraanka lagu magacaabo Roman Mondal, labadaba Sunderland ay ka tirsan yihiin. Dhinaca kale tababaraha xulka Ingiriiska Thomas Tuchel iyo sidoo kale waxaa la sheegay macalinka xulka Brazil hogaamiye Carlo Ancelotti iyo macalinka xulka Mareykanka hogaamiye Mauricio Pochettino ayaa soo galeen safka ugu horeeya macalimiinta ugu cadcad ee kooxda Manchester United loo dhiibi karo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaal ama World Cup kadib, sida shabakada caanka ee The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Hull City ayaa qalqaalo xoogan ugu jirto 22 jirka Ingiriiska ee qadka dhexe ka ciyaara ee Manchester United iska leedahay Toby Collyer inay amaah ku qaataan, Sky Sport ee dhankooda daabacayaan. Waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee macalinka Real Madrid Xabi Alonso ee la sheegay inuu qeyb ka yahay.
Macalimiinta laga yaabo inay xagaaga bedelaan ninka lagu magacaabo Pep Guardiola, haddii Pep uu ku dhawaaq inuu kooxda Man City ka tagayo, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale ee Barcelona waxay la heshiiyeen naadiga Club Brugge, ayagoo raba inay kasoo qaataan Belgiumka weerar ka ciyaaro ee 18 jirka lagu magacaabo Kaya Furo, waxayna kusoo qaadanayaan lacag gaaraysa €10 milyan, sida haatan Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Juventus ayaa hogaanka u qabatay loolanka loogu jira Bernardo Silva oo 31 jira. Waxay u ballan qaadeen mushaar heer sare ee xilli ciyaareedka markuu dhamaadan qandaraaska kula jira Bortuqiiskan kooxda Man City wuu soo ilaana, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, Leon Bailey, Jamaicankan 28 jirka Aston Villa ka tirsan, asigana waxaa laga yaabaa kooxda Girona inuu amaah ku aado xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, sababta Roma amaah lagu siiyey. Romana waa anfici waa ninkan, waxay dhahan gebi ahaan uma baahnin. Saa darteed marka Leon Bailey dhankaasi Spanish ku aada, Girona ku biraa, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Waxaa kaloo xitaa Bebers ka muuqda kooxda Nottingham Forest waxaa wax la yaab ku dhaxay FA Cup-ka laga reebay ciyaar rigoor rigoore looga badshay. Sean Dyche iyo kooxdiisa musiibaba ku socod sidaada muuqato, horyaalkii guuldareyna ku socdaan. Sidoo kale tan waxaa la moodaa tartankani FA Cup-ka ay ku daafuran lahayn banaanka LD kadib markii kooxda Wrexham ay ku reebtay goolkulaad ama rigoorooyin. Aan soo qaadana, saaxiibayaal, maanta iyo kulamada FA Cup-ka la ciyaaraya Tubetana waaye. Chelsea oo kale iyo Charlton Athletic kulankooda wuxuu bilaabanaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Caawa xilli dambaa la geeyay macalin Rosenior kulankiisa koowaad. Tottenham Hotspur iyo Aston Villa ayagana kulankan adag waa tobankii afartan shan, waa 8:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas ugu macquulsan. Waxa kale tiro badan, Manchester City waxay maqribka la ciyaarayaan xilliga 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika kooxda Exeter City, iyadoo dabcan kulankan lagu wada Antoine Semenyo in debut game uu sameeyo, sida Pep Guardiola uu sheegay uu ciyaarsiin doonaa. Newcastle iyo Bournemouth kulanku u dhexeeya asigana waa 6da maqribnimo, saaxiib yaal, xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha la dheelay ay kamid tahay. Maanta waxaa waaye FA Cup looma kala kici doono. Everton iyo Sunderland xitaa waxay iska hor imaanayaan 3dii rubi. Kulamadaasaa jira. Marka wiigan wiigii Premier League ma ahane, wiigii FA Cup ku noqon doonaa. Marka dhankaas waxaan aadaynaa, saaxiib yaal, gudaha Spain. Waxaa diyaargarow lagu jira El Clasico. Ninkii Mbappe waa sugu haddii kooxdiisa finaal usoo baxdaba jaatigiidu soo dirtay, wuxuu soo gaar dhankaas Riyaad iyo Sacuudi Carabiya. Biri oo Axada wuxuu leeyahay diyaaraan ahay, waa ciyaari karaa, siduu ka dhawaajiyay finaalka. Marka aan soo qaadanay Mbappe imaanshihiisa, Lamine Yamal asigana fit oo finaalka ciyaari karo. Maxaa El Clasico laga leeyahay, saaxiib yaal? Kulankan waxaa leeyahay sida Marca ee daabacayaan, odag waa imaaday. AS waxaa waa coverka waxay siiyeen Mbappe. Weliba waxay Marca soo qaateen Mbappe Sacuudi kasoo dogo, Carabta u saxiixayo journalistka iyo sawirada, waxayna kusoo dul qoreen dabcan ay dhaheen "The White Hope", rajadii cadaanka waa imaaday. Macnaha Los Blancos ciyaaryahanka isku haleynayaan 100% waa imaaday Mbappe, asaana weerarka hogaamin doono. Halka AS ay leeyihin impactful effect, saameynan caadiyan yeelan doonaan odaga muraayad ku dhex jira soo qaatay. Marka Mbappe waa soo orday, kulle wuxuu la soo orday rabaa koob uu rabaaye, hadduu dafana waa sidii dabcan ugu macaaneen, haddii laga qaadane Barcelona ku mahadsan doonto, waxay dhihi doonaa iska joogta ku dhaantay. Mbappe haddii kooxiisa la reebi lahaa maba imaan, laakiin final ayaa la joogaa. Saa darteed marka Alonso iswareysta, ma dheeli kartaa? Ha soo boodood aniyo cadawaan nahaye, xilil nasta lama joogo. Marka aan sugana dhaawacii dhanka jilibka uu qabay iyo 3 isbuuc uu maqnaana. Sheekadu waxay kusoo biishubataba 10 maalmood camal, 10 days meelahaasuu maqan yahay. Jaa hadda waa imaaday. Marka bal ra'yigiina ka dhiibta. Shabakadaha dhankaasi ka talaan kasoo baxaan oo kale markii aan soo qaadano, Sport waxay leeyihiin Lamine Yamal oo 100% fit ah, xilli ciyaaraankan dabcan 2 bilo isku xigta haatan uu qaadan laacibka ugu wanaagsan La Liga Spain. Novemberna wuu qaatay, Decemberna wuu qaatay. Tababar adag uu ku jiraa. Maalin labaad kulankii hadda Bilbao laga badinaya keedu fadhiyay, sababta 100% fit bana jug yar uu qabay, laakiin hadda ciyaarta El Clasico Axadda waa diyaar, sida Sport ay leeyihiin. Sidoo kale Sport iyo coverka qaybta sare waxay siiyeen agaasima Deco oo sheegay kiiska inuu soo ilaaday Cancelo. Barcelona ciyaaraankan wax kasta Hilaal ay kala heshiiyeen, gacantan waa kusoo dhigeen, saaxiib qaab amahay kusoo qaateen, 4 milyan oo euro oo bixinayaan. Dhinaca markii aan firina Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin Clasico talisman, raggii El Clasico goolal dhalin lahayn saameyn ku yeelan waa fit. Mbappe waa soo laabtay dhaheen, Lamine Yamalna waa soo laabtay. Labada superstar ee Clasico loo daawan doono labadaba kulankan diyaari u yihiin si beri lagu soo bilaabo. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay Rashford se kuwada Rashford oo joogaya dhan kadib markii Barcelona Rashford ay ku heshiiyeen 100% in ciyaaryahankan uu sii joogo kooxda, heshiiskiisa amaadana joogta laga dhigaa. 30 milyan oo euro ayaa lagu wareejinaya, saaxiibayaal, kooxda Manchester United markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Marka Rash shaqadiis ayuu sii wadan doonaa, sababta ee horumar uu sameynaya innaba caadi baa. Ninkan gudaha garoonka goolashu dhalana, caawintiis aad u sareysaa, dishibiliinkiis waa fiican yahay, saameyntiis kaleeta aad u sareysaa, iskuwaarka saaxiib buu leeyahay, macalinka saaxiib buu leeyahay. Ninkan buuq ma keena, haddii la ciyaar sidii la fariisay isku mid u tahay. Saa darteed marka Rashford siday ka filayaan Barcelona si ka fiican uu noqday. Saa darteed marka waa la bixinaa lacagta 30-ka milyan si ciyaaryahankan uu kooxda usii joogo, kaalintiisana usii qaato. Marka bal idinkani aragtidiina ee ka dhiibta. Dhankaas iyo Talyaanigan aadayna iyo sheekooyinka jiro. Dabcan waxaa laga hadlaa Kaataha suuq oo kaleeto AC Milan goolayahooda ceshteen. Axadda dagaal culusa jira, Napoli Inter Milan iska hor imaanayaan, Juventus oo Chiesa soo celinayso. Aan eegno jaraa'idada waxyaabaha ay leeyihiin. Gazzetta dello Sport kale markii aan ku bilaabno, waxay soo qaateen goolhayaha Faransiiska Mike Maignan Milan oo heshiiyeen wax kasta yes uu dhahay. Faransiiskan waxaa lagu wadaa 2031 qandaraaskiis inuu gaarsiiyo, hal sano kale ku daraa. Sidoo kaleetana waxaa la siin doonaa 6 milyan oo lacagta euro nadiif ah iyo 2 milyan oo gunno loo siin doono hadba guulaha kooxda uu gaarsiiyo. Wax kasta waa isku dhamaatay, faata faata waa marka Allegri ka shaqeynaya ninkan yuusan naga baxsan. Xagaagii waa ka warqabnaa Milan waaba Dubai rabay ninkan, Chelsea 30 milyan kana Chelsea 30-kii diiday maane. Haddii 30-ka milyan Chelsea bixin lahaayeen, saaca Milan goolaya la'aan ku dhici lahayd. Marka qandaraaskiisi waa gabagaba, laakiin ugu dambeyntii waxaa lagu qanciyay contract inuu saxiixo, kooxduna sii caawin doonaa. Sheekadan waa rasmi, wuxuu sii joogi doonaa dhankaas iyo San Siro. Sidoo kale waxay ka hadleen Gazzetta dello Sport Juventus oo dabcan doonanaya Mazraoui, ciyaaryahanka Manchester United u ciyaara Marookaanka ee garabka midig ka dheela difaaca, labada garab waa ciyaari karaa. Mazraoui ayay doonteen, horena ugu soo ciyaaray Ajax iyo FC Bayern Munchen. Sidoo kale tan Daniel Maldini qalqaale xoogan ugu jiraan kooxda Juventus waa haddii Chiesa ay ku adkaato qaadashadii, sida Gazzetta ay soo daabaceen. Dhinaca markii aan eegno majalada caanka ee Corriere dello Sport, ayaga waxay saaxiibayaal ka hadlayeen leen Axadda ma sugan karna San Siro wax ka dhici doono, Chivu iyo Conte kala hari doonaan. Coverkana waxay siiyeen labada striker ee kulankan go'aamin karaan, Captain Lautaro Martinez iyo Rasmus Højlund oo kooxda Napoli ee amaah kaga soo qaateen naadiga Manchester United, laakiin formkiisu waali uu yahay. Laba arina meesha ka dhici kartay dhaheen: in Chivu uu badiyo plus 7, toddoba dhibcood laga sarmaro Conte iyo kooxdiis difaacashada horyaalka ee toos kaga tanaasulaan, iyo in ay dabcan Napoli badiyaan oo farqiga uu noqdo labadan kooxood u dhexeeya -1, taas oo game on dheheysa, horyaalkana xiisiis haddii iyo kow uu bilaaban doono. Sidaa darteed marka labadaas arrin midaan u fadhinaya dheheen Corriere dello Sport, inkastoo dhanka ay xigaan saan ka warqabno, waxay xigaan dhanka dabcan kooxda Napoli maadaama koonfur Talyaaniga kasoo baxaan. Horyaalkana haatan 18 kulan la ciyaaray, waa kulanka ugu dambeeya andaatada, match day 19 ayaa Axadda la ciyaaraya. Sidaa darteed marka waxay noqon doontaa labadan kooxood markay iska hor imaadaan wareeg koowaad sas kusoo ilaan doono, waxay noqon doontaa in la gudageli doono wareegga labaad ritornea. Marka Napoli haddii laga badsho, horyaalka toos ay kaga quusan doonaa sida hadda ay tahay. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay sidoo kale ka hadleen, saaxiibyaal, markii aan firino dhinaca kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo ciyaaryahan garab midig baada goob ugu jirta, maadaama Joao Cancelo suuqa ay ka waayeen. Weli waxaa macalin Chivu maamulka wuxuu kaga fadhiya in loo keeno garab midig, sababta Cancelo dhankaas iyo Barcelona doortisa ka warqabno. Dhinaca Tuttosport waxay leeyihiin Chiesa iyo formulada Juventus ay ku keeni waa diyaariyeen, sababtoo Liverpool ciyaaryahankan asiga xitaa inuu ka tago rabaa macalinka lagu magacaabo ciyaarsiiyo ninka odaga Arne Slot. Waxaa la hadlay Luciano Spalletti oo Chiesa dhe halkan ima u dheh waayagahaaga soo cesho, kadibna haddii ay ku suura gashaan xulka Talyaaniga kusoo laabo. Marka Chiesa iyo Juventus waxaa ugu dambeyntii dib u midoobi doonaa 18 bilood kadib. Ciyaaryahankan asiga iyo Yildiz iyo Jonathan David kooxda caawin doona, maadaama Vlahovic uu ka dhaawacay ilaa Mars uu maqnaan doono. Sidaa darteed marka Liverpool dhankooda waxay diyaar u ciyaaraanka inay fasaxaan, laakiin amaah ma rabaane, waxay rabaan toos in looga gato. Marka Juventus waxaa laga yaabaa inay ku qanciyaan dhaan xitaa bal hadda amaah nagu sii waajib nooga dhig inaan gadano. Kolley waxbaa lagu heshiin doonaa technically, farsamo ahaan, laakiin Chiesa waa soo socdaa sida Tuttosport ay leeyihiin. Ugu dambeyntiina Tutto waxay dhaheen Raheem Sterling oo laga yaaba Serie A inuu imaado, sababta kooxda Napoli loo bandhigay. Chelsea xitaa Napoli waxay dhaheen wax lacag ayna ka rabin mar ninkan mar le qaatay leeshiina dhaafsiiya, sababta qandaraaskiisii ma dhamaan, isbuuc kastana wuxuu ka qaataa 350,000 oo pound iyo ka badan sida hadda muuqata. Marka Sterling haddii Napoli leeshiya macquul markaas in la fasaxo, haddii kalena meeshiisa uu sii joogi doonaa. Ugu dambeyntii saaxiib aan soo qaadana kulamo kala duwanaa top 5 league jiraan. La Liga Spain oo kale, Real Oviedo iyo Betis iska hor imaanaya, kulan bilaabanaya 4ta galabnimo. Villarreal iyo Deportivo Alaves waa 6dii iyo rubuc maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Girona Osasuna waa 8dii barfiidnimo. Valencia iyo Elche waa 11-ka habeenimo. Bundesliga Jarmalka markii aan eegno, waa dabcan xilligii waa laga soo laabtay qaboobaha. Heidenheim waxaa iska hormaan FC Köln, kulan bilaaban doona dabcan 5ta iyo bargalnimo xilliga Geeska Afrika. Freiburg iyo Hamburg SV waqtigaasoo kale iska hor imaanayaan. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Union Berlin Mainz 05 waa 5ta iyo bargalnimo xilliga Geeska Afrika. Leverkusen iyo Stuttgart kulanka u dhexeyn waa 8dii barfiidnimo. Ciyaaraha qaarkoodna waxay u baaqdeen cimilada aad u qabow, baraf jira awgeed u baaqdeen sida hadda rasmiga ah. Kulankii markii laisku soo laabtayna xalayto classic gameka waxa uu dhex maray Frankfurt iyo Borussia Dortmund, ciyaar lagu kala tegay 3-3 oo waali ahayd. What a game! Waxaa ka dhacay kulan innaba caadi ahayn, 3-3 oo pulsating game ah. Dortmund daqiiqadii 96aad waxaa u barbareeyay kulankan Conor Chukwuemeka. Waxaa la yaab Maxamedu Daudi ayaa Eintracht Frankfurt ciyaarta hogaanka u dhiibay oo 3-2 ka dhigay ciyaaryahankii hore ee Dortmund u ciyaari jiray daqiiqadii 92aad. Weliba garoonka Frankfurt la joogay, inkastoo markaas daqiiqadii 96aad ee soo laabatay ciyaartaas Dortmund oo.
Oo ay ka dhigeen 3-3. Carney Chukwuemekana Dortmund guuldaro ka badbaadiyay. Saaxiibayaal, aan eegno kulamada kale horyaalka Talyaaniga maanta la ciyaaraha iyo ciyaaraha kaleeto. Haddii aan sii filino Serie A-da Talyaaniga oo kaleeto, kulamo kala duwanaa jiraan. Waxaa kamid oo soo qaadan karnaa Como iyo Bologna. Kulankan waa 4 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Waqtigaasoo kale Udinese waxay la ciyaareysaa kooxda Pisa, halka AS Roma iyo Sassuolo kulankooda 8da fiidnimo uu bilaaban doono. Atalanta iyo Torino kulankoodana waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Akhyaariya, barnaamijkan wargeysada intaasu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.